Kalfadhigii afraad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac oo maanta soo gabagaboobay, waxaana kalfadhigaasi kasoo qayb galay inta ugu badan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac. Waxaana fadhigaasi shir guddoominayey maayirka golaha deegaanka ee degmada Seylac, Yuusuf Cawaala Daahir. Markuu soo idlaaday kalfadhigaasi ayaa waxaa ka warbixiyey ujeedada kalfadhigaasi iyo waxyaabihii lagu gorfeeyey intuu socday kalfadhigaasi maayirkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo xoogayaha fulinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Sabti 15-kii bishii Februaayo 2022 furmay kalfadhigii afraad, fadhigiisii koobaad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaa shirkaa shir guddoominayay duqa degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mudanayaal ka kooban ilaa 9. Runtii ajendaha shirka waxaa lagaga hadlayay shan qodob oo runtii gundhig iyo aas-aas u ah horumarinta degmada, oo ay u horeyso ka warbixinta nabadgelyada iyo dejinta tacriifada guud ay ku shaqeyso degmadu, iyo sidii sicir barrada ee degmada wax looga qaban lahaa, qaabkii guddi lagu saari lahaa runtii, iyo qodobo kale. Runtii shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo.
In maanta oonu kalfadhigii afraad aanu ka soo dareeray iminka, waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo badan sida nabadgelyada, horumarka degmada, arrimaha caafimaadka. Runtii aad iyo aadna waan u naaqishnay, si wanaagsanna waan uga hadalnay, si fiicanna waan iskula qaadanay. Goluhuna si wanaagsan buu arrintaasi iskula ansixiyey. Waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarka degmada haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu ka shaqayn doonaa arrimaha nabadgelyada degmada. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarka degmada, insha Allah. Waan isla qaadanay arrintaa, waana wadayna haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayarkooga iyo maayar xigeenka dhammaantii xogayaaba.
Waxa uuna kalfadhigaasi kusoo gabagaboobay jawi degan. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, wararka degmada Saylac.